Institutionskeena ama hay-adaheena dowladdu sibay u dhisnaayeen, ma u baahan yihiin in isbeddel muuqda lagu sameeyo si ay awood ugu yeeshaan inay la falgalaan Somaliland oo mustawaheeda awoodeed aynu ognahay? Xidhiirkaasi si uu ugu midho dhalo, maxaa looga baahan yahay? Tusaale ahaan, gudiyada hoos, guddi hoosaadada wakiiladu, golaha wakiiladu awood buuxda ma u leeyihin inay soo kala joojiyaan oo si buuxda ula xisaabtamaan hay-adaha ay maaragtay korjoogteynta iyo Somaliland? 26-kii December 2025 ka hor waxay ku diiwaan gashanayd dal unrecognized ah ama aan la aqoonsan. Isla 26-kii December 2025 Somaliland waxay noqotay dal la aqoonsaday, partially recognized ayay ku diiwaan gashantay imika. Waxaa gashay yididiilo iyo rajo weyn dadweynaha Somaliland. Waxaynu isdul taagi doonaa rajada iyo yididiilada dadka gashay sidee looga faa'iideyn karaa ama ay riyadaasi u rumoobi kartaa, iyadoo aqoonsigu maaha, aqoonsigu aalad la quuto maaha, laakiinse waxay ku xidhan tahay shaqada gudaha laga qabto iyo qaab dhismeedka institutionska hay-adaha dawliga ah ayay ku xidhan tahay hadba inta ay la falgelayaan dalalka ku aqoonsada iyo xidhiidhada dunida iyo saad uga faa'iidaysanaysaa. Marka waxaynu eegi doonaa Somaliland hay-adaheeda guduhu ma u diyaarsan yihiin inay ka faa'iideeyaan ama ma leeyihiin absorption capacity-ga, awood ay ku nuugaan fursadaha dunida ka jira, maalgelinaha iyo xidhiidhada isbedelaya ma leeyihiin? Waxaynu ka hadlaynaa markaa ka hor intaan Somaliland la aqoonsan, institutionskeena ama hay-adaheena dowladdu sibay u dhisnaayeen, ma u baahan yihiin in isbeddel muuqda lagu sameeyo si ay awood ugu yeeshaan inay la falgalaan ama inta ugu badan uga faa'iidaystaan xidhiidhadaas soo kordhay? Waxaa jira markaa, marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga xidhiidhada dalalka dhex mara, xidhiidhka laba dal dhex maraa, dalba dalka kale wuxuu ka leeyahay dan gaara. Markaa cidina isma amaahiso oo waxaa la yidhaha ma jirto qada bilaashi, there is no free lunch. Si aad uga faa'iidaysanaysaa marka waxay ku xidhan tahay si aad u diyaarsan tahay. Tusaale haddaynu soo qaadano, Somaliland waxaa aqoonsaday dal xubin ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dal miisaaniyadiisu ay runtii dee iyo dhaqaalihiisuba xoogan yihiin, technologyga iyo beeraha iyo maaragtay arrimaha sirdoonka iyo xidhiidhada dunidaba saameyn badan ku leh. Somaliland oo mustawaheeda awoodeed aynu ognahay, xidhiidhkaasi si uu ugu midho dhalo maxaa looga baahan yahay? Waxaynu markaa isdul taagaynaa laba kelmadood oo Somaliland ku kordhinaya inay si togan uga faa'iidaysato xidhiidhka. Labadaasi waxay salka ku hayaan qaab dhismeedka iyo sida ay u shaqeeyaan institutionska ama hay-adaha dawliga ah si ay u soo gaadhaan mustawe ama heer ay kula falgeli karaan, kaga faa'iidaysan karaan, danaheenna dal ahaanna u gudbin karaan iyo fariimaha bulshada. Waxa markaa labadaa erey waxa weeyaan, waxaa jira bartamaha qarnigii 20aad, aan idhaahdo dhammaadka dagaalkii labaad, waxaa dunida kusoo korodhay kelmad la yidhaha structural problem. Kelmaddaasi waxay sii fiday wixii ka dambeeyey 1970-adii. Kelmadda nuxurka ku jira waxa weeyaan, marka la darsayo dhismaha hay-adaha dowladda laguna cabirayo siday uga jawaabaan xidhiidhada, baahiyaha bulshada iyo dhismaha dowladnimada, ku filaanshahooda waxaa lagu cabiraa ama la eegaa ama lagu qiimeeyaa runtii labadaa dhibaata laga baadhaa, structural problem afka qalaad lagu yidhaa iyo non structural problem. Marka waa laba dhibaato oo ay tahay in laga shaybaadho hay-adaha dowladda si aynu u qiimeyn karno ma gaadhsiisan yihiin heer ay absorption capacity ama ay awood ay kusoo nuugi karaan maalgelin, wax isdhaafsi, hadday noqoto dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, adeegyada bulshada. Waayo waxaynu ognahay dalka Somaliland aqoonsaday inuu yahay dal ka koran heerka Somaliland taagantay, hadday noqoto dhaqaale ahaan, ammaan ahaan, xidhiidh ahaan. Marka Somaliland Waxaanu tala ahaan kusoo jeedinaynaa si institutionskeenu sida imika u dhisan yihiin, runtii waxay u baahan yihiin isbedel ama waxaa la yidhaha systematic reform, in lagu sameeyo isbedel aan ahayn non structural problem aan ahayn. Waxaa had iyo jeer dadkeenu u sibir saaraan dhibaatooyinka dalka hay-adaheena dawligaa haysta, sababtoo dhan waxay saaraan qofka hogaaminaya. Marka waxay aaminsan yihiin haddii qofka la bedelo institutionku inuu isbedelayo. Fikraddaasi waa waxa weeyaan waa fikrad suke ama waa fikrad maaragtay kumeel gaadha. Laakiinse haddii qofka qof ugu wanaagsan la keeno institutionka oo aanu systemku u shaqaynayo, hay-addu aanay maaragtay iyo isku xidhku aanu dhisnayn, weli structural problemkii unbaa jira. Marka labadaa erey ee structural iyo non structural waa laba erey oo aynu ay tahay horta si guud inaynu u fahanno. Had iyo jeer problemkaynu xalinaynaana aanu noqon un kaa non structuralka ee uu noqdo ka structuralka, oo aynu uga jeedno in systematic reform qaab dhismeedka hay-adaheenu u yaalaan, tusaale ahaan dhaqaalaha waddanka siduu u qaabaysan yahay ee loo maamulo, adeegyada bulshada siday u dhisan yihiin, daadejinta maamulka, ku dhaqanka shuruucda, isla xisaabtanka, isu dheelitiranka awoodaha. Tusaale ahaan gudiyada hoos, guddi hoosaadada wakiiladu, golaha wakiiladu awood buuxda ma u leeyihin inay soo kala joojiyaan oo si buuxda ula xisaabtamaan hay-adaha ay maaragtay korjoogteynta ku leeyihiin ilaalinta? Ma inoo dhisan yihiin hay-adihii regulatory bodyada ahaa ee ahayd inay inoo dhisnaadaan? Waxaasoo dhani waxay hoos imanayaan in maaragtay la eego waxa aynu u bixinay ama dunidu u bixisay structural problemka. Runtii waxaa jira tusaale ahaan ishaysadka bulshada iyo wadajirka ummadda marka la eegayo waxyaabo saameyn ku leh. Haddii dadkaagii qayb ka midi aanay kula socon ama ay tabasho uun had iyo jeeraale soo qadimayaan, waxyaabahaasi waxa soo dhan waxaa lagu xaliyaa waa mushkilad la xidhiidha structural problem jira oo taaban karta dastuurka in wax laga bedelo, taaban karta in qaab dhismeedkan guud iyo isu dheelitiranka awoodaha iyo isla xisaabtanka iyo maaragtay in dib loogu noqon karo. Marka Somaliland waxaynu ku talinaynaa si xidhiidhadaas soo kordhay looga faa'iidaysto inaan maaragtay in culayska la saaro in isbeddel qaab dhismeedka ah lagu dhaqaaqo oo aanay inaga noqon un hebel hebel ku bedel. Taasina ay ahayd waxaynu ay arag u nahay 30kii sane u dambeeyey, isbeddel muuqdana weli aan dalkeenni dadkeenna u horseedin. Markaa si Somaliland ula falgasho ugana faa'iidaysato xidhiidhada soo kordhay, mustawaheena isbedelayna aynu usii hore ugu sii soconno, waxaynu ku talinaynaa in isbeddelka laga filayo madaxweynuhu uuna ku koobnaanin runtii shakhsiyaad ama mas-uuliyiin laysku bedelo, ee uu noqdo mid dib u eega ama dib u qiimeeya habka ay u yaalaan hay-adaha dowladdu iyo isku xidhnaantooda, oo waxa la focus garaynayaa noqdo structural problemka ee aanu noqon non structural problemka oo ah isagu mushkilad ku meel gaara oo maaragtay hebel hebel ku bedelun ah, laakiin salka hoose ay noqoto in la eego.